Daawadayaal, meeshan waa Antakiya, waa xaruntii basaska tikidhada laga goosanayay. Sidaan bay noqotay meeshan, halaag baa ka dhacay. Meeshan waa magaaladii Antakiya, waa xaruntii baska tareenada. Aan joognaa waa media marketkii ugu weynaa magaalada Antakiya. Dhulgariirka ku dhuftay waad u jeedaa xajmigiisa intuu leegyahay, awoodda uu lahaa dhismahan iyo sida hadda uu noqday. Guryaha kale marka meeshaasaa ka tusaale qaadan kartaan. Antakiya waxay u baahan tahay caawin. Antakiya dadkeedu way ka qaxeen, ilaa iyo 2 milyan oo dad ah ayaa Antakiya ka cararay. Marka dadku inay investigareeyaan, donation ay u sameeyaan ayaa ugu wanaagsan maanta Antakiya. Antakiya gurmad bay u baahan tahay, Jamhuuriyadda Turkiya. Daawadayaal, meesha aan joognaa waa, ma arkayseen, astaanka astaanika. Baabaan salaamaynaa, baaba waa ku salaamnay, jaawo baan ku leenahay. Waa astaanka Antakiya, halkaasoo ma arkayse macnihii aan soo gaadhnay. Waa magaaladii dhulgariirka uu ku dhuftay sidaad og tihiin. 2 milyan baa ka qaxday sidaan live idinkugu sheegnay. Magaalada dhulkay gashay, isu socodka, adeegga bulshada kan gaarka ah, koronto, biyo, wax walba way go'een. Diyaarad ma soo gasho, tareen ma jiro, baabuur keliyaa soo gelaya. Marka sidaasi awgeed awood rabbaani ah ayaa ku dhacday, inaan ku cibri qaadanana way fiican tahay. Antakiya waxaa weeye gobolka Hatay ayay ka mid tahay. Suuriyana 2 saacadood bay hadda xuduudda inoo jidhaa, Ankarana ilaa iyo 8 saacadood. Waad dareemi kartaan marka macnihii xajmiga dhibaatada meeshaan taalla. 2dii milyan maanta qaxooti waaye, magaalooyin kale ku kala jiraan. Antakiya caawin bay u baahan tahay. Earthquake ayaa ku dhuftay, dhulkiyaa gariiray, isla markaana guryihii dhulkay galeen. Soomaalida waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan muslimiinta, Antakiya in la caawiyo, gurmad loo fidiyo, dhaqaale la geliyo, investment lagu sameeyo, dadka macnihii la gargaaro, guryaha laga soo saaro. Waxaa meeshaan fadhiya aan arkaya hadda macnihii dad gargaarayaal ah oo ma arkaysa macnihii gurmad ah, ma arkaysa qaybaha kala duwan guryaha caawinaya. Marka insha Allahu tacaala nin military ah hadda kamarada inoo haya, inaga duubaya. Dardaarankeena waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsanno, Allah ayaa awood iskale. Antakiyana macnihii shalay 6dii February ka hor iyadoo barwaaqo ahayd oo guryo dhisnaayeen, maantana qaxooti ka dhigay. Marka Ilaahay aan u noqonno. Halkan waa astaanka basaska, gudihiisi markaa geshid wuu burbursan yahay. Daawadayaal, sabaayadan meeshaan lagu samaynayo waa magaalada Antakiya. Antakiya dhulgariiraa ku dhuftay sida aan idin tusayno 90%. Maamooyinkan waxay waddada agteeda ku samaynayaan sabaayad. Ma arkaysa macnihii waa macnihii way ku ganacsanayaan. Shaqo bilowgeeda waayo, shaqo ma jirto, isgaarsiintii wixii oo dhan iyo isu socodkii adeegii way go'een. Marka maamada way idin salaamaysaa, gabadheedana way idin salaamaysaa. Marka nolosha sidaa waaye, dadkii qaxooti bay noqdeen shalay taajirka. Dunidana ma arkaysa waa sidaas. Marka adduunka waxaa weeye la isma siiyo. Maanta haddaad taajirtaa, berito la faqri baa noqon kartaa. Thank you.